Mudane Guddoomiye, cadaaladaha aniga walaalkayga u waayey, marxuumkan marxuuna koreeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan, ninkan loo meelaa? Jawaabtu waa maya. Marka aniga nin ma aragti oon aarsayaan ahay.
Sagaal sagaal baahan, sagaal baahan ilaana geeyo ilaa tuman tuman baahan tawxiidka iyo toobada ilaan haleeshiyo faataxo.
Nabadoonnadii ayaana macnaha meesha ka duceynayo, nabadoonnadii ay labada dhinac ka dhasheen ayaa meesha ka duceynayo, faataxda ka aqrinayo.
Waxay dheheen yow soo bax, xaafadana geeyay dheheen busteejada labadooda. Waxay dheheen yow soo bax, xaafadaana geey. Xaafadana waa gee jira ani. Haddii xaafadii geedhaan waa geeha. Haddii wax hayaan lacag hayaan, mar waxay isii jireen, marna ma isii jirin baa iska soo baxay baani. Markaasaa dhahay garaashkaana gaaraa dhaa, mootada xoogo ciltii jirtaa dhaa. May soo baxeen haddaba waa imay dheheen xaafadaa rabnaa, xaafadaa mutaadna. Mootada waa soo kala firey, busteejada meeshay ka soo koreen, waa soo baxni leenka oo xaafada uu ka degi jiri anoo ka degi rabaa. Mootooyina meesha aaleen oo bajaaj. Waxay dheheen intaa ka degana hor u socay dheheen, gidigaas kale aa kasoo gelaynaa xaafadeen. Waa soo toosi mootada, waa soo gidigii leenkayaa ka degan, leenka anoo ka degraw oo xaafadooda u laabaraw. Markaasay dheheen hornoo waday dheheen, guddoomiyaha soo fiiriyeynaya. Guddoomiyaha xaafadiisa maali hadda ka hore biyo uu soo baxay fasahaadka buur la dhigay, geed camba hoostiisa meesha ku yaal. Guddoomiyaha iyo mid kaleentan meeshay jiifeen. Marka mootada waa soo wadi, raad moota arka oo meesha ka soo baxaya godka oo guddoomiyaha ku jira. Marka waxay gashay mootaa ku jirtaa oo maleeyahay raadkan iyo daba kaca isdhaan. Raadka mootadayaa daba kacay. Raadka mootada marka daba kacay, moota meesha ka soo baxday ahayd. Mootada meesha ka soo baxday waa ku degti, dadkan way degteen, labadood way iga degteen. Aniga mootada taakey. Marka mootada taaka maa dhulkaa bajaq ahay, taakadaa dhulka iga gashay. Jaqaf walaaya meelaha ka fiiri, jaqaf walaa u soo qabtay, taakadaa u dhigay. Taakada markuu dhigay, dadkan way degteen, gudoomiyihii salaameen. Anigana mootadii ka soo degi, gudoomiyaha salaamay iyo midka kaleentaa salaamay. Markaasaa dhahay gudoomiye ani waa sii baxaya. Marka midoo dhahay daawada ma isticmaashaa? Haa, daawada isticmaalaha. Gudoomiye ani waa sii baxayaa dhahay. Hayboy dhahay. Waa soo baxay, mootadii aa koray, furiyaa jeebka soo baxsaday, furiyaa ku suri. Marka furaa ku suri maago oo kici maagane, waxaa arkay odaygii oo korkiis dhan wada dibley ka kacay xabado. Saa markuu fiiriyey, ilaa amarkii saa waa usoo noqo, waa banaxay ba ani dhanba. Saantii dhan saa waa isu soo celi waay. Waa fiiri, waa fiiriyey dadkii labada dadkan oo labada oo qoriga odayga ku hayaan arkay. Aniga anaa wax ma u qaban karaan, mootadii hasaa u korfuuli. Ninkii kan kaleento meeha jiif oo arkay, waxaa arkay oo daldaloomaayo oo wigii isku tuuraay.
Moota yar ku keenay, waa ka soo degeen. Cabdullahi Cali Usmaana kow ka soo degay, ani iyo gadoomiye Xuseen. Aniga waxaa ka jiifay qaybta bari, usana qaybta oraxsano mugtaa iga soo xigay. Taleefon u fiirsaayey oo wacdi u fiirsaayey. Ana waa mugtaa, waa gandhawa, waa hurdaa, waa jiifay. Mootadaa laga soo degay. Cabdullaahi Cali Usmaan dhinaciisa u fadhiistay, Daadir Cali Usmaan madaxiisa u istaagay. Mandhow maaragtay beerka maxaa kugu dhacay weli? Beerka leeg ayaa weli. Daawada kuu keenay maxaa u isticmaali waysa weli? Adeer waa isticmaalaya weli. Adeer waa isticmaala. Marka dhahayey kan Cabdullaahi Cali Usmaan xabada maaragtay fadhiga uu ka bilaabay, Daadirna jooga uu ka bilaabay. Kadib aniga xabadihiyaa maaragtay isku celi waayey, waa ka booday, hubigaa ka galay.
Kiiskaas oo maanta maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ay dhegaysatay oo khuseeyey eedeysanayaasha kale ah Daadir Cali Cismaan iyo Cabdilaahi Cali Cismaan, halkaas ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii go'aanna maxkamadda ayaa dib soo sheegi doonta. Maxkamaddana waa noo xiran tahay.